Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Adinka iyo bahda idaacadda ka shaqeysa iyo ummadda inta i maqlaysa ama ay taqaano ama ay aqoonin, dhammaantiin wayna salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanaan ku jirnaahe, Ilaahay dembi dhaaf ha naga siiyo. 10kii ugu dambeeyaa lagu jiraahe, kuwa khatriga waafaqa oo ku xurooba Ilaahay ha naga dhigo. Intaa kadib, maanta waxaa wareegto soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Maanta oo taariikhdu tahay 24kii ayay soo baxday wareegtadaani, saan u malaynayo. Ilaa haddana maanta ayay fushay, ay dhaqan gashay. Waxaa laysku shaandheeyey maamullo kala duwan oo ka kala socda dhowr degmo, ilaa 8 degmo mas-uuliyiin ka kala socota. Isku shaandhayntaasi waxay u badneed hadda dhinaca gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ayay ka bilaabanaysay. Waxaa kaloo ku jira xogayaal degmo oo iyagana laysku shaandheeyey. Guud ahaan isku shaandhayntaasi marka maanta ayaa la qaybiyey xilalkoodiina. Waxaan rajaynaynaa ugu dambeyn maalinta Sabtida ah ka ugu dambeeya inuu xilkiisa la wareegi doono. Dabcan dowladnimada ayay sunnadeeda ayay ka mid tahay in qof la bedelo. Waxaa nasiib wanaaga oo aan ka xuruunay bisha tan gudoomiye Cumar, khayr Allaha siiyo, waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa, markii hore qof aan inta soo qabanno ayaan xil u dhiibi jirnay, midna inta tuurno ayaa bannaanka lagu tuuri jiray. Markaasaa dhib badan uu la kulmi jiray. Marka qaarkood xataa asagoo dakanaysan oo risi ku jira oo bartilmaameeda ayuu bannaanka joogi jiray. Gudoomiye Cumar qofkii meel ku xumaada wuxuu xeeriyey nidaamkaas isaga ah, qofkii meel ku xumaada in haddana meel kale lagu dayo oo la sii siiyo mar kale iyo laba kale jaanis kaleto, si ugu dambeyn looga gaaro go'aan kama dambaysa. Taasaa keentay marka in dib laysugu shaandheeyo gudoomiye ku-xigeenada iyo xogeeyaasha. Saad ogtahay, coronavirus ayaa wadanka kan ka jiray, maalinba meel buu soo joogay, bilo aad u rafaad ahaa lasoo maray oo shaqooyinkii ay istaagayaan. Sidoo kaleeto waxaad ogtahay asbuucyadii lasoo dhaafay inay jireen dhibaatooyin yaryar oo xagga amniga iyo isfaham la-aana inay jireen siyaasadeed. Maadaama hadda coronaviruskana yaraaday, siyaasaddiina dhinac u wada jihaysatay oo inta badan lagu midoobay, go'aanku marka wuxuu noqday in shaqooyinkii yaryaraay ee rootiinka ahay ee baaqda dib loo soo nooleeyo, si marka loo dardargeliyo oo meeshii ay joogeen dib looga sii wado, salkoodii loogu sii wado, hore loo sii mariyo. Ayuu gudoomiyaha gobolku gartay inuu isku shaandhayn ku sameeyo gudoomiye ku-xigeenno iyo xogeeyaal. Guud ahaan waxay khusaysay 8 degmo. Si sharaf leh ayayna maanta xilkoodii beri iyo beri oo Khamiisa iyo galabta oo Arbaco ah iyo subax Sibdaad ayay xilkoodii la kala wareeji doonaan, insha Allah.
Waaya, ma noo sheegi kartaa sideedaas degmo, maadaama degmooyin badan ay ku yaalaan magaalada?
Waxaa ka mid ahaa matalba degmada Hodon, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ayaa laga soo qaaday, waxaa lagu tuuray degmada Boondheere la geeyey. Tuurmo micno kale noqonaysaa, waxaa la geeyey degmada Boondheere. Sidoo kale tood kii Boondheere jooga waxaa la geeyey Hodon. Sidoo kale tood gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag waxaa la keenay Xamar Jajab. Kii Xamar Jajab jooga waxaa la geeyey Xamar Weyne. Kii Xamar Weyne joogana waxaa la geeyey Howlwadaag. Sidoo kale tood waxaa laisku bedelay xogeeyaal, matalba xogayihii degmada Dharkeynley oo la keenay Xamar Jajab, kii Xamar Jajab oo la geeyey Kaxda, kii Kaxda joogay oo Dharkeynley la keenay. Dhammaantoodna ninba xil ayuu wareejinayaa, xilna wuu la wareegayaa. Guud ahaan sidaas ayaa la isugu shaandheeyey. Waxaa miiska saaran oo asbuucda soo socda insha Allah soo bixi doona kuwa intaan ka xoogan, ka waaweyn oo saameyn ku yeelan doona cid kasta ee maamulada degmooyinka ka mid ah.
Marka waxaa leedahay kuma koobnaan doono gudoomiye ku-xigeenada, ma sidaaba?
Sidaas waaye, shaqadu intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan door bidnay oo gudoomiyaha gobolka oo qaatay kelimadda ah in laga faa'iideysto dadka. Qof hadduu meel ku fiican yahay, meel kaletood lagu ogaado. Qofkii meel hadda laga dareemayo dhaliilo, in bal haddana fursad la siiyo, saan hore kuugu sheegay, mar kaletoodna la howlgeliyo. Markaas kadib haddii uu noqdo haddee laf feenti laga dhammaystay oo la kari waayo oo la toosin waayo, markaa kadib in xilka mas-uuliyadda dhan laga saaro. Laakiin inta ka sokaa saas marka waxay kalifaysaa, waxaa laga yaabaa in gudoomiye degmo oo joogay quraacda hoosteeda maalinta dambe uu war xageed joogtaa, war baddaan joogaa inuu yidhahda laga yaabaa.
Waayahay, agaasimo Dhagacadde, muddo dheer baa ku jirtay hanaankan dowladda hoose. Ma isleedahay waxaa lagala tashtay isbedelkaasi bulshada, maadaama aad tiri hadda isbedel waxaa socda guud ahaan degmooyinka?
Annaga dowladda hoose haddaan nahay, sideedaba waxaa la rabaa inaad ogaataan, annaga waxaan nahay shaqaale. Shaqaalahaas waxaa xukuma maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna waa la soo magacaabaa, laakiin kuma yimaado doorasho iyo soo wadwad iyo ha lagala tashado kuma yimaado. Annaga marka maadaama aan dowladnimadaas ku taagannahay, qofka la magacaabayo waa laga baarandigaa, laguma degdego, dibna waa loo weydiiyaa. Weliba mas-uuliyiinta iyo qoysaska iyo faamiliga iyo xildhibaanada iyo wasiirada waa lagala tashadaa. Laakiin annaga dekreetan wax ku magacawnaa, ilaa hadda dekreetan xilka looga qaadaa. Saas daraaddeeda xilliga aanu Allahna gaarsiiyo, aanu inta degmada Boondheeroo kala shirino, aanu nidhahdo qof la soo bax ee qofkan doorta ee qofkaasi markaa uu shaqo qabto. Fact waana meesha aanu soconno mustaqbalka, insha Allahu.
Kulamo dadweynaa jiray oo duqa uu la yeelanayay bulshada.
Intaasoo dhami waxaa nuxurkeedu ahaa, saad ogtahay, barnaamijka hadda ugu dambeeyey oo la tasho bulshadaada ahaa ee gobolka Banaadir lagu maraya waxay aheeday maxaa waa laga yaabaa xataa erayo meelahaas ka soo baxay inay saameyn ku leedahay arrimahan oo kaletood, because waxay ka hadlayeen degmada maxaa problem oo ka jira, maxaa caqabadahoo ka jira, maxaa loo xallin waaya. Marka haddii caqabadahaagii la sheego oo dhibaatada la sheego oo in awooddaadu ku filantahay ay ku jirto, dabcan marka saameyntuna adiga taabasha kugu yeelanaysaa, sooma? Sida oda Cumarba haddii gobolka miisaanka la saaro loo qaybinayo, qarankuna intaanu qaban karin, gobolkuna intaanu qaban karin. Dabcan gudoomiyaha degmadu waa sidaas, ku-xigeenku waa sidaas, xogayuhu waa sidaas. Marka saameynay ku yeelan kartaa. Adeer, aad u mahadsan tahay guud ahaan, laakiin annaga shaqaalada dikareeto lagu magacaabana.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, agaasimo Dhagacadde, maadaama xaaladda magaalada aad ka warqabto, shalay ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya wixii ka dhacay in la xaliyo. Dabcan magaalada Muqdisho ayaana inta badan waxaas ay ka dhaceen. Sidee u aragtaa, sideena uu u arkaa maamulka sare ee gobolka Banaadir guddigaas?
Maasha Allah, waxa dhan oo aan daba joognay in badan oon ka daba qaylinaynay oon sharaxaynay waxay ahayday ha la tashado, ha la tashado ayay ahayday, ha la tashado. Marka maxay keentay? Waxay keentay in madaxweynihii tanaasulo oo yidhaahdo ummadda daraaddeeda hawsha ha la wado. Waxaana noo wadaya doorashada ra-iisul wasaaraha, in gudoomiye maamul goboleedyadii ay yidhaahdaan anaguna waa tanasulnay, gudoomiye gobolka sidoo kaletood. Tanasulkaasi badan iyo arrintaasoo dhan wadatashi ku yimaadeen. Wadatashigii wuxuu sii dhalay, maadaama xoogaa kala tuhuma iyo istuhun iyo shaki iyo ciidamo ay arrintii gashay, waxaa loo baahday technical committee farsamo yaqaan ah oo qolo walba inta qaabila wixii caqabada ama challenge jira xal ka gaara, talana ka bixiya. Guddigu waa guddigaas farsamo. Aadaan soo dhaweynaynaa. Ka gobol ahaan waa lala shaqaynayaa, maayarkuna waa garab taagan yahay, waana la shaqaynayaa, waana ku jiriyaa, wax walwalana kama qabno. Waxaana rajaynaynaa yoolkii aan u soconnay in la gaaro maalin maalmaha ka mid, in ciidahan la qaado, in ciidamadan nin walba askariga xeradiisa uu ku laabto, taliyihiisii uu la shaqeeyo, waajibka uu gudan jiray uu guto, annaguna si uu noo difaaci jiray uu noo difaaco, annaguna aan bulshada uga shaqayno. Sidaasaa qorshuhu yahay, waanu ku faraxsannahay. Ra-iisul wasaaraha tallaabtuu qaadayana tallaab aad u fiican waaye. Insha Allahu inta dhimanna wuu ku guulaysan doonaa haddii la yidhahdo.